War degdega saaxiib yaal, kulan muhiim ah oo miisaanka culus ah ayaa goordhow ka furmay Villa Soomaaliya, waxaana uu shirkan yahay mid amni. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoominaya saraakiil amni oo Muqdisho amnigeeda gacanta ku hayna, cidna kama maqna. Waxaan idin haynaa fariimaha iyo sidoo kale xogaha hordhaca ah ee hadda inaga soo gaaraya shirka ka furmay Villa Soomaaliya, kuna wajahan ka hortagga damac kastoo mucaaradka ay leeyihiin. Abaabulo iyo diyaargarow xoogan ayay dowladda federaalka Soomaaliya ka wadaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo muuqaalkan idinkugu soo gudbin doono. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan. Muuqaalkan laagareya, waxaadna si saaxiibtinimada uga mid noqon karaysaan dadka halkan sida joogtada ugu xiran ee xogaha iyo warbixinada mar walba dhaco isla waqtigaasi, iyadoo tafaftiran oo turxaan baxsan halkan aan kusoo gudbino. Mar kale soo dhawaada. Taariikhdu waxay ku beegan tahay caawa 6da bisha shanaad 2026-ka, waana habeennimo Arbaca ah, dabcan Khamiisa la filan doonaa saacada kadib. Waxaan ku bilaabaynaa saaxiib yaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoominaya kulan amni oo miisaankiisu culus yahay oo ka soconaya waqtigan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xogta aynu helin waxay sheegaysaa in kulankan oo bilowday saacad ka hor salaadii markaasi maqrib lasoo dukaday, dib loogu fariistay, mar kale cisho la dukaday, dib ilaa hadda loogu fadhiyo. Waxaa kulankan ku sugan Asad Diyaano Asad Cismaan Cabdulaahi, taliyaha booliiska Soomaaliya, Macalin Mahdi ama Mahdi Muumin, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Cabdixakiin Ceeldheer, taliyaha ciidamada booliiska gaarka Haramcad, taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, taliyaha militariga Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud. Sidoo kale waxaa ku sugan sargaalka ciidanka asluubta Soomaalida hogaamiyo iyo dhammaan saraakiisha kale ee waaxaha nabad sugidda, sida taliyaha qeybta galbeed, taliyaha qeybta bari, taliyaha Weliyo Cadde, dhammaan yani qeybaha Muqdisho loo qeybiyey saraakiisha hogaaminaysay ayaa sidoo kale ku sugan. Saraakiil si gaara madaxtooyadu ay u diyaarisay oo daafaha Muqdisho iyo sidoo kale baro control oo aaga madaxtooyada ku yaalo, iyaguna waa kulankan way joogaan. Waxaa laga arrinsanayaa banaanbaxa la filaya Muqdisho inuu ka dhaco, sida mucaaradku ay sheegeen, oo bilaaban doono 10-ka bishan aynu ku guda jirno ee May. Haddii aan si kale kugu dhigana, caawa Khamiisa la filan doonaa, Arbacadeeda, Khamiis iyo Jimco iyo Sabti, 3 maalmood oo qor ayaa ka harsan. Mucaaradku waxay sheegeen 8,864 qof in ilaa hadda ay gacanta ku hayaan. Hadda aan kula hadlaya xisaabta meesha ay maraysaa, saacado kadibna 10,000 way gaari karaysaa, waa sida iyagu sheegeen. Ma jirto cid caddayn karayso in tiro 8,000 oo qof ah ay usoo bixi doonaan banaanbaxyada ay markaasi sheegeen. Aada looma filayo in tiradaas dad ah Muqdisho ay soo bixi doonaan oo banaanbax ay dhigi doonaan. Waa tiro culus. Muqdishona waad ka wareysaan amnigeedu waxaa waa Ilaahay ka suko mid si joogto ah dhacdooyinka ka hortagooda gacanta lagu hayo oo banaanka Muqdisho lagu fashiliyo oo maxkamadaha maalin kasta kasoo hor muuqdaan. Amni xamili karaya in 8,000 oo qof ay banaan baxaan, iyadoo weliba waxa la raadinaya ay tahay xukun oo aan dad la laaynin, dad waa la baraki, laakiin dad hadda la laayay oo la xasuuqay, xasuuq wadareed ma jiro. Dadkii Muqdisho way dhimahayaan saacad kasta, dadaasi dhimahaya lama dhihayo, lama dhihayo dalka kheyraadkiisa dal kale loo gacan geliyo, lama dhihayo dowladda amnigii ku fashilanto oo madaxtooyada la weerari hayaa, kooxo argagixisaa dalkii la wareegay, gobolo cusub ay la wareegeen, magaalooyin cusub ay soo galeen, caasimadii kula lahaan lama dhahayo. Marka sabab intaas oo dad ah loo diyaariyo, iyadoo baarlamaankii oo go-aanka ugu dambeeyay xeer dejintii dalka ahaa ay ku dhawaaqeen in dastuurkii la bedelo, hal sano extensiona dowladdu ay haysto. Marka aada looma fahmi karayo. Isku soo wada duubo, dadka abaabulaya barnaamijkan waa mucaaradka, rabitaankoodana waa xukun. Shariifka xukunuu rabaa, Khayre xukunuu rabaa, Rooble xukunuu rabaa, Warsame xukunuu rabaa, Saacid xukunuu rabaa, Farmaajo xukunuu rabaa. Qof walba waxa uu doonayaa in uu xukunka wadanka qabto, waxayna kasoo horjeedaan qofka maanta mucaaradka. Dowladdu waxay ka digtay in lasoo baxo. Booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, waxay ka digeen in lasoo baxo. Dhacdooyin badanaa jiray. Caawa aan kula hadlaya xaafadda Warlaliska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ciidanka ammaanka lagula dagaalamaya, dad ayaa lasoo hubeeyey oo ciidanka la dagaalamaya. Maanta ciidamo asluub ah oo mushaar qaadanayay, qaarkoodna qaladaad iyagu ay sameeyeen lagu ganaaxay, ayaa laga soo hadalsiiyey, warbaahinta la horkeenay, la yiri sanad mushaar ma qaadanin. Barnaamij noocaas ah sameeye saraakiishii askartii barnaamijkaas sameysay, wariyaashii soo duubay, dhammaan dowladda Soomaaliya caawa wada hartay. Xataa wariyaashii oo TV gudaha ka shaqeynaya dhammaantood xabsi.
Ayay caawa ku wada jiraan, waana tallaabo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sax iyo qalad anagu kama hadlayn, laakiin wixii dhacaan sheegaynaa. Sax iyo qalad idinka fikirkeena nagula wadaagi doona. Kulanka amniga ee Muqdisho ka soconaya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, waxaa looga hadlayaa sida looga hortegi lahaa falal amni darre inay ka dhacaan caasimadda. Dowladdu lama filayo inay tiraahdo guud ahaan cid banaanbixi karaysa ma jirto. In dowladdu ay tiraahdo waa suurtagal, ciddii banaanbaxayso maalin hebela u diyaarinaynaa, goob hebela u diyaarinayna, ha tagaano. War noocaas inuu dowladda kasoo baxo waa la filan karaa, waana siday u badan tahay. Laakiin cid banaanbixi karaysa ma jirto dowladda federaalka Soomaaliya lama fili doono. Waxaana la tijaabin doonaa ama la eegi doonaa mucaaradka dadka ay haystaan iyo waxa ay sheegi doonaan. Dhulaa la boobay oo ay 3 sano ku hadli hayaan wax ka duwan miyay sheegi doonaan mise intii ay kusoo celin doonaan? Waa laga warsugi doonaa. Hadalka ugu weyn ama waxa ugu badan ay mucaaradka sheegi doonaan waa un dhulaa la barakiciyay. Qodobkaas ayay dabcan iyagoo iskunayaan. Haddaba shirkan amniga ee Muqdisho waqtigan kusoo aaday sidee baa u aragtaa? Laamaha ammaankana maxaa la gudbo? Aragtada faalmaasan.
Bini aadamku markay wada hadlayaan, waxay ka wada hadlayaan waa inaysan shaqadeeda sii soconin. Khaladka jiray oo ugu weyn oo fadhiyadahaas oo dhan ay galeen, weliba madasha mucaaradka ay galeen, waxaa ka mid ah Xasan waxay kala shirayeen hawl uu sii wato. Adduunyada marka wadahadal la gelayo, tusaalahaan hadda waxaa wadahadal ku jiray Iiraan iyo Maraykanka, waa in xabad joojin la galaa. Wixii la isku hayo waa in la joojiyaa waay. Laakiinse wixii aan kaala hadlahayay baan sii wadanaya, adna waan kula hadlaya, dee waa iska cadday taas, maaweelo wey. Ciddii aqbashaana qaladka iskale. Xasan waa tii ayadayd buu haddana wataa. Hadduu qofku yidhaaho warkaalay aan wada qadayni, intaad sii socotana soo socotana qadid uu sii cuno, maxaad la wadaagi? Maxaan ka dhexeeyo? Gurigaa uu kaa wacay, wuxuu ku yidhaha qada waan kula qadayna kaalay, qadadiina wuu sii cunayba, maxaad kala cunaysaa marka? Xasan waxay ahayd madashu inay go-aan gaarto oy tidhaaha ma rabtaa Xasan aan wada lahaa. Waxay wada ogtihiin shalay iyadoo Xamar la dhooban yahay buu iska safro tegay. Safarka muxuu safray mataqaanaa? Waxay socotay hawsha dastuurkaa socotay. Inta dastuurka loo dhammaynayo maa weynanhay. Dadkiibuu isugu yeeray, meesha baa lasoo fadhiistay, waa la wada fadhiyaa. Asagii baa safar aaday. Wixii laga wada hadli lahaa maxay tahay? Dastuurkaa kow ka ahaa. Ayadana yaa wada? Aadan Madoobe baarlamaanka baa wada. Waxay ahayd inay yidhahaan ma wada hadlayna? Haa, maxaa ka wada hadlaynaa? Tan joojihay marka haddaan iskhilaafno ood heshiin weyda, haddaan rabto sii wada, haddaan rabto, laakiin horta jooji waxa hawshaad wado. Hawshiiba haddaa la wada, marka dhamaata dhamaad kadib maa la soo celina. Wixii laga wada hadlahayay ee mawduucii laisku haystay ah inuu nin qof sii wato oo danihiisa sii wato, inaad tiraa waa kaala hadlaya, anu ma garanayo macnaha ku jira meeshaas. Qaladkaasna waxaan u arkaa qalad. Maalinta horena waan ka dignay, haddana waxaan leenahay Xasan waxa lagala hadlaya soo doorashada ma ah. Doorashada ha joojiyo, ugu yaraan ha hakiyo, aan ka wada hadalna. Intaan wada hadlayno tallaab kale ha qaadin oo jooji waxaad wado, waa wax macquul ah. Laakiin halana hawshaan sii wadanaya, isla hawshaan sii wataana ka wada hadlaynaa. Dee horaan u sheegay Xasan dadka waa caqligoodu tijaabiyey. Qaladaadka ugu horreeyo dadku ku tijaabiyeen waxaa ka mid ahaa inuu maamul goboleedaha yidhaaho fadhiya. Soomaali qaladka gashay waxay ahayd maalintii uu yidhi maamul goboleed sharci darre ku fadhiya, dadka Soomaaliyeed inay yidhahaan maya, shacabka inay yidhahaan maya, lama xukumayaan qof aanan mandate haysanin oo ogolaansho shacab haysanin oo aan annaga addoonka u ogolaanin, lama xukumi karo. Soomaaliya qaladka ay gashay koowaad waxay ahayd markay aqbaleen 4 sano, 3 sano inay niman iska fadhiyaan meel oy maamulaan, oy qof maxkamad ay xukuntay ay saxiixaan, oo dhaqaalihii dalka iyo budgetka dalka ay meel mariyaan. Waa khalad sharci oo la galay ahayd, in la aqbalana ma ahayn. Haddii Xasan taa laga diidi lahaa, maanta halku maray ma mareen. Wuu ku tijaabiyey, wuxuu ogaaday inay ummadda Soomaaliyeed sharci darro lagu wadi karo. Waxay kasoo bilaabatay maamul goboleedihii uu yidhi iska fadhiya. Qaladkaas qalad cad oo Soomaaliya ay gashay waay. Meesha hadda ay marayso haddana wuxuu rabaa qorshaha hadda uu Aadan Madoobe iyo hadduu Alla kuusan ogol yahay Cali Guudlaawe iyo inta hada 10-kaa cashuur rabaa in ku dhameeyo. Oo way maxaa laga wada hadlay marka? Shaqadiis waa haystaa ninkuye, nin shaqadiisiiba watoon kuu joojinaynin.
Waxa aad kala hadlaysa muxuu yihi? Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed maxaan u sheegaynaa oo mucaaradkaan u sheegaynaa, mucaaradka keliya hawsha loo daynayna, mucaarad dadkii ka mid yihiin, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa: war Xasan hawsha uu wado, gogoshaan waa gogol uu ugu talagalay, kuwii horey ka mid tahay, waxba kala duwano. Wuxuu rabaa intuu hawsha dhammaysanayo inuu dadku maaweliyo. Tusaalaha ugu dhamaan idin sheegi, waxaa madasha ku dhegtay 15-ka May. Okay, shirkana goormuu dhacayaa? Shirka wuxuu dhacayaa 10-ka May, soo ma? 5 casho kadib waay, miyaysan ahayn? Okay, shirka asaga hadduu daba dheeraado, go'aanadii ay qaadanayeen meesha maxaa ka baxayo? Waxaa ka baxayo go'aamadii ay idaacadaha ka sheegaan: 15-ka May haddaan la gaaro, 15-ka May haddaan la gaaro, 15-ka May haddaan la gaaro, lagu wada celcelinaya. Ogow, taasaa markii koowaad dad u kala dhigay. Ogaada, Xasanna wuxuu rabaa shirkaas inuu lugta u jiido oo la isku soo noqdo la yidhaaho ood marba far u taago oo 15-ka May la dhaafo ayadoo shir loo fadhiyo, wax ka soo baxayana aysan jirin. Halkaa muxuu ku buriyey? Wuxuu ku buriyey oo been ka dhigay: 15-ka May haddaan la gaaro kuma aqoonsanin. Yaad hor fadhidaan aad aqoonsantihiin? Marka 15-ka May hadduu dhaafo, intaana shir uu socdo, shirkana wax natiijo lahayn, Xasanna ay dantiisa wataa inuu 15-ka borkii mucaaradka beeniyo oo ahaa 15-ka May haddaan la gaaro cirkaa soo dumay, waxbay soo dhaqaaqi waayaan, oo asaga asiga shimbaray oo hees hor fadhidaan, maxaa ka soo baxayo? Xasan dantuu ka leeyahay shirkaas, su-aasha weydiisa baa ahayde, shirkaasi wuxuu rabaa 15-ka May inuu ku beeniyo oo shirkaas 15-ka May ilaa la dhaafo uu jiido. Xasan ummadda Soomaaliyeed been buu u sheegay. Xasan ummadda Soomaaliyeed wuu khiyaamay. Waxyaaba qaar ay dhibsan yidhahdaan: "Duqa been buu sheegay, maxaad u leedahay?" Ama ummadduu khiyaamay, maxaad u leedahay? Hal qodob keliyaan ku caddaynaya, xataa laba ma aha, hal qodob keliyaan ku caddaynaya. Xasan hortanaduu soo istaagay, markaasuu yidhi: "Dastuurka aan ka shaqaynayna maanta ma quseeyo hay-adaha dowladda ee ani aan xukumo, ma quseeyo, dowladda iga dambaysaa ku shaqaynayso." Okay, kuwa culamada sheeganaya sidii Cali Wajiis oo kale iyo qof kasta oo asaga hadda hoos joogo, waxaan leenahay: warkaasi kow been ma yahay mase ma aha? Shalay ummadda markuu sidaa u sheegay, maanta muxuu leeyahay? Ayagaan weydiinaynaa qolada Xasan indhala-aanta ku difaacayso oo aakhiradooda ka iibsatay, aakhiradooda ka iibsatay. Kuwaas waxaan weydiinaynaa: Xasan shalay asagaa afkiisa ku sheegay hay-adaha dowladayda ma qusayso, mandateka iyo waxyaalaha ku saabsan oo dastuurkan kuma dhaqmayaan, waxay ku dhaqmaya dowladda iga dambaysa, asagaa yidhi. Maanta muxuu leeyahay oos qabaa? Xukuumaddiisa maxay qabtaa? Warkaas yaa i dhihi kara been ma aha? Qofka Xasan ku difaacaya warkaa been ma, Xasan beenaala ma aha ninkii dhahay maanta oo dhihi karo been ma sheegin, bulshada been uma sheegin Xasan, ninkii dhihi kara waa kuma? Summun summun bukmun cumyun midaa ay dhihi karo oo wax alla wuxuu Soomaalinimo uu leeyahay aan jirin, wadaniyad uu leeyahay aan jirin, diin iyo iimaan uu leeyahay aan jirin, keliya Xasan janno iyo cadaab uu hayo, kaa keliya ay dhihi kara abdulla ku waayay Xasan been ma sheegin. Xasan kelmaddaa been ma ku sheegay mase kuma sheegin? Waa ku sheegay. Khiyaanadaa kuu soo hartay isla kelmaddaasa wey. Ummadda Soomaaliyeed iyo kuwii baarlamaanka ahaa oo xitaa taageersanaa wuxuu ugu sheekeeyey xukunka soo socdaa, xukuumadda soo socotaa ku shaqaynayso, adinka ilma qabanayo, shaqana kuma laha. Haye, kadibna maxaa dhacay? Isla kelmadda ayada ah hadda khiyaano ma tahay? Kuwii wasiirada maanta maxaa kusoo baxay oo xildhibaanada xilka dhiga ma lalaho? Shalay aga ansixiyey, ma la khiyaamino? Waa la khiyaamay oo ummadda Soomaaliyeed dhan baa la khiyaamay, oo waxaa lagu yidhi haddii lagu samagol yahay ilma qabanayso. Maantana waa lagu isgediday, waa lagu dabagediyey. Mayse khiyaano ahayn? Idan duqa waa khaa'in, duqa waa beenaale. Warkaana intaasuu ku cadiyay, asagaana sameeyey.